Wejigii koowaad ee dhismaha wadada isku xidhi doonta isbitaalka Wajaale iyo magaalada gudaheega ayaa maanta si rasmi ah u bilaabeen guddida ganacsatada degmada Tog Wajaale iyo maamulka degmadaasi. Iyo bilowga iskugu jirta ugu horeyn baa hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Wajaale. Uqaasha waxgaradka iyo ganacsatada degmada Tog Wajaale oo dhammaantoodba ballan qaaday inay gacmaha isqabsanayaan islamarkaasina bilaabayaan dhismad kastoo mashaariiceed oo lagu horumarinayo degmada Tog Wajaale ee ah degmada Tog Wajaale oo ah mid taariikhiya guud ahaana qaranka Somaliland wax badan ugu fadhida. Waxaana uqaasha ganacsatada iyo maamulkii degmada Tog Wajaale hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay mahadii, Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaannu hawshaa fulinno, taasoo dhib weyn ay ku qabeen dadweynaha reer Togwajaale markii uu roobku do'o sidii loogu soo gaadhi lahaa isbitaalka.
Aniga oo ku hadlaya guddida ganacsatada ee magaalada Togwajaale afkeega, ahna guddoomiyaha guddida ganacsatada Maxamed Shaaca Qalinle, maadaama guddoomiye maamulka cusub ee maamulkan degmada Togwajaale uu yahay maamul muddo yar oo kooban joogay, oo muddo bil ama 2 bil iyo waxag joogay sidaan filayo, oo markii ugu horreysay waa guddoomiyihii aan aragno ee isaga oo bil joogay noola yimid inuu wax qabto, waa bil gudaheed. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bartanka socoto oo lagu shaqaynayo, wixii kii ka xuni ha ka xumaado, kii wanaagga jecelina ha ku naaxo. Waan wadaynaa waxqabadka, waan wadaynaa horumarinka.
Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo suuro geliyey in dadku horumarkooda ka shaqeeyaan, inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, inay xiiseeyaan inay wax qabtaan. Waxaan halkan joogay muddo 2 bilooda. Labada bilood aan joognay, iyadoo caqabado badan in naga hor yimaadeen, haddana waxaan aaminsannahay inaan wax badan qabanayno ama aanu qabannay. Waxyaabahaanu qabannay waxaa ka mid a waddadan aynu bilownay dhismaheedii ee dhakhtarka iyo laamiga u dhaxaysa. Waxaa kaloo aanu qabannay intaan joogay labada bilood xaruntii maxkamadaha oo aanu qalabaynay, oo guryo kiraa intaanu kiraynay aanu qalabaynay, kiradiina aanu bixinay dhowr bilood. Waxaa kaloo aanu wax ka qabannay xagga nabadgelyada.
Garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ognahay inuu shacbiga ku nool Somaliland ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, waxna xukuumaddu la qabato. Shaxdii uu madaxweynuhu jeexay ayay iyaguna, ma garanaysaa, maanta ka jawaabeen bulshadii degganayd degmada Togwajaale iyo maamulkii degmada Togwajaale oo wada socda ayaa maanta si wada jira qabantay hal waddadaa halka kilomitir ayaa, ma garanaysaaye, ayaynu maanta qabantay.
Ilaaha maanta noo suurtogeliyey inaannu waddadaas ku xidhaysa laamida iyo dhakhtarka aanu bilowno. Dowladda hoose magaalada Togwajaale ayaa bixinaysa wixii kharash ku baxaya, inta hadhayna ka qayb qaadashada dadweynaha oo ay hormood yihiin labada guddi ee magaalada Togwajaale ka jira ayaa runtii fulinaya hawshiina. Waad aragtaana, way socotaa.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabi.